Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay ducada aadaabteeda ayaan ku jirnay. Waxaan kasoo sheekeynay duco maxay tahay, shuruudda inuu Allah subxaana wa tacaala kaa aqbala ducadada, saddex shardiya laga baahan, waa kasoo sheekeynay. Kadib waxaan dhahay ducada aadaabay leedahay, aadaabta ilaa sideed aadaab aan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa, waa muhiim jiddan, waqtiyada uu Allah subxaana wa tacaala ducada aqbalo goormaa waay. Way badan yihiin, maantana qaaraan sheegayna, birina qaaraan sheegi doonaa insha Allah. Kuwa waqtiga ugu horeeya waxaa jawful leyl, habeenka dhexbartinkiisa, markii saddex meel markii loo qeybiya, laba meel markay baxdo, labada, saddexda, afarta habeennimo markii la gaaro, waqtigaas Allah subxana samaa dunya ayaa usoo dega. Wuxuu le: "Man yas'alunii fa uctiyah." Allahu akbar! Yaa wax weydiisanay aan siinay, yaa dambi dhaaf weydiisanay aan siinay. Tan labaad iyo dadka badi ay hilmaamaan waa dubura kulli salaa, salaad walba oo farad ah markaad tukatay gadaasheedana ducada Allah subxaana wa tacaala waa aqbala. Either ataxiyaadka markaad dhamaysid kadib aqri, ama salaada markaa ka baxdid kadib asalaamu calaykum, salam calaykum aad tiraahid duceyso. Labadaasba culammada way dheheen dubur salaa. Marka tanna waa duceysan kartana waa duceysan. Number one waxaan dhahnay waa habeenka adiga afar salaad subax markay hal saac 2 saac ka dhiman tahay. Tan labaadna waxaa waa salaad kastoo waajib gadaasheeda Ilahay ducada waa aqbalaa. Tan saddexaad, aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda Ilahay salaada wuu aqbala. Rasuulku wuxuu yidhi: Laa yuraddu ducaa bayna alaadaan waliqaama." Aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda ducada lama celiyo. Abu Daawuud ayaa soo saaray, Sheekh Albani wuxuu yihi saxiix. Waxaa kale oo ducada la aqbala dadka badi aysan ay ka ordaanba roobka markuu soo degaayo. Roobka markuu soo degaayo raxmada way furan tahay, Allah subxaanahu watacaala ducada wuu aqbalaa. Rasuulku wuxuu yihi: "Adducaa cinda nidaa wa taxta almatar." Markuu roobka soo da'ayo uu soo da'ayo, Allah subxaanahu watacaala wuu aqbalaa. Tan shanaad waa habeenka maalinta jimcada waxay leedahay saacad ayay leedahay, saacad ay leedahay. Saacaddaas goormaa waay? Culamada waa isku khilaafeen, laakiin waxay u badan yihiin bacda alcasr inay tahay. Qaarna waxay labada khudba inta udhexaysa waay, laakiin bacda alcasr waa hal saac. Rasuulkan markuu sheekayna aada u yareey, yani maa wax yar ayaa ku jirta waay. Tan kale lixaad waxaa waa biyaha Zamzamka markii la cabaa. Rasuulku wuxuu yidhi, xadiis Jaabir: "Maa Zamzam limaa shuriba lah." Biyaha Zamzam wixii loo cabo waaye. Kuwa kalena beri aan ka sheekey doona. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.